Yam iyo Liina waxay bilaabayaan inay ku dhaqaaqaan samaynta tiimbaraha. Ugu dambeyntiina waa ay ku guuleysanaan inay sameeyaan tiimbaraha lacagta. Waxayna bilaabayaan tiimbaraha inay dhaqaan, waxayna soo saarayaan tiimbare dhammaystiran. Dadaal badan kadib, ugu dambeyntii waa ay ku guuleysanayaan inay sawiraan lacag $100 oo dhammaystiran. Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Bilowga filimka waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Lii, kaasoo ku xiran xabsiga, waxaana lagu soo eedeeyey xatooyo uu asaga geysanin. Lii waa nin iska degan, aanan hadal badnayn, waana sawir sameeye professional oo xirfadiisa aad u sarayso. Lii waxaa lagu soo eedeeyey xatooyo uusan asaga geysanin, wuxuuna isku dayaa ciidamada booliska inuu u sheego inuusan geysanin xatooyada, balse booliska ma aaminayan hadalkiisa maadaama uu kasoo jeedo qoys danyar ah. Booliskana waxay bilaabaan inay jirdil u geystaan, iyagoo ku qasbayaan inuu qirto dembiga inuu asaga geystay. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Yon, taasoo doonaysa inay damaanad ku sii dayso Lii. Liina wuxuu bilaabaa Yon inuu weydiiyo, isagoo ku dhahayo: "Sababta ii damaaninaysid maxaa waa adigoon aqoon ii lahayn?" Yonna waxay u sheegaysaa damaanadda inay ka socoto dhanka saaxiibtiisa. Ugu dambeyntii Lii waa laga soo daynaya xabsiga, wuxuuna la kulmayaa saaxiibtiisa. Lii saaxiibtiisana waxay u sheegaysaa in booskeeda uu ka helay xirfadiisa sawir samaynta, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan u bandhigay sawiradaad adiga sawirtay, waa uuna ka helay, wuxuuna iga ogolaaday inaan xabsiga kaa soo daayo." Maalinka xigtana Lii wuxuu hore ka bilaabay shaqadiisa sawir samaynta suu nolol maalmeedkooda u soo dhiciyo. Asagoo shaqada wato ayaa saaxiibtiisa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inuu isdiyaariyo maadaama uu booskeeda uu doonayo inuu la kulmo Lii. Ugu dambeyntii waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan xafladda suu ula kulmo saaxiibtiisa booskeeda, kaasoo lagu magacaabo Baynta. Liina waa nin aamusnaan badan, aamusnaantiisana waxaa u dheer xishood, wuxuuna bilaabaya inuu dadka ka dhex baxo. Liina waxaa u imaanaysa saaxiibtiisa iyadoo ka codsanaysa inuu dadka isku soo dhex daro, eena doonaysa inay booskeeda barto, halka booskeedana uu u sharaxayo qaabka uu halkan kusoo gaaray iyo juhdiga uu ku bixiyey. Xafladda markay dhammaatay, Lii wuxuu bilaabaya inuu la kulmo Baynta si uu ugu mahadceliyo maadaama uu xabsiga ka soo daayey. Bayntarna wuxuu u sheegaya inuu doonayo inuu la kulmo Lii weliba si qaas ah, isagoo u sheegaya inuu doonayo inuu usoo bandhigo fursad shaqo uu maalqabeen ku noqonayo, wuxuuna ku ballaminayaa meel baar ah. Liina waa uu ka ogolaanaya maadaama Bayntar uu caawiyey. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Lii iyo Bayntar oo baarka wada joogaan. Bayntarna wuxuu u sheegayaa Lii inuu xirfadiisa ka helay, uuna doonayo inuu asaga la shaqeeyo. Liina wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo Bayntar shaqada uu doonayo in loo qabto. Bayntarna wuxuu u sheegayaa Lii shaqada inay tahay shaqo riski ah, uuna in badan kasoo fikiro, wuxuuna siinayaa kaarkiisa, wuxuuna u raacinayaa: "Diyaar markaa u noqotay riskiga inaa u bareerto, kaarkan soo wac." Dhanka kale waxaan arkaynaa Lii saaxiibtiisa oo ku qaylinayso maaneejarka. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Lii oo la kulmay Bayntar. Bayntarna wuxuu usoo bandhigayaa Lii inuu u sawiro lacag been abuur ah, wuxuuna u ballan qaadaa hadduu ku guuleysto lacag samaynta inuu siin doono 100 milyan oo doolarka Maraykanka. Wuxuuna u sheegayaa fursaddan inay tahay mid uu saboolnimada uga bixi lahaa, kadib waa uu kasoo tegayaa. Liina fikir badan kadib waa uu ogolaanaya inuu la shaqeeyo Baynta si uu saboolnimada uga baxo. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Lii iyo Bayntar oo diyaarad wada saaran, oona doonaya inay ku dhaqaaqaan qorshaha lacag samaynta. Waxayna bilaabaan inay u duulaan dalka Thailand, shaqadooda lacag samaynta ay halkaas ka bilaabaan. Intay safarka ku jiraan, Lii waxaa meeshaas lagu barayaa asxaabta ay wada shaqayn doonaan, kuwaasoo lagu magacaabo Yam iyo Wah iyo sidoo kale Sham iyo Bobi. Kulligood markii laisku daro waxay ka kooban yihiin lix qof. Bayntarna wuxuu u dhiibayaa Lii $100. Liina wuxuu bilaabaya inuu si fiican u fiiriyo lacagta. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Baynta iyo tiimkiisa oo imaadeen meesha ay lacagta ku sameyn lahaayeen. Gudaha ayay soo galayaan, waxaan arkaynaa Lii iyo Yam oo hore ka bilaabay sawirista lacagta been abuurka. Dadaal badan kadib, ugu dambeyntii waa ay ku guuleysanayaan inay sawiraan lacag $100 oo dhammaystiran. Bayntarna wuxuu u sheegayaa tiimkiisa inay ku guuleysteen stepka koowaad ayna ku dhaqaaqaan stepka labaad, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaad samaysaan tiimbaraha lacagta, taas ayaa noo fududeynayso inaan sameyno lacago aad u badan." Yam iyo Liina waxay bilaabaan inay ku dhaqaaqaan samaynta tiimbaraha. Ugu dambeyntiina waa ay ku guuleysanaan inay sameeyaan tiimbaraha lacagta. Waxayna bilaabayaan tiimbaraha inay dhaqaan, waxayna soo saarayaan tiimbare dhammaystiran, halka Wahna ay weli ku wareersan tahay warqadaha laga sameeyo lacagta. Bayntarna wuxuu bilaabaya inuu raadiyo warqadaha laga sameeyo lacagta, wuxuuna imaanaya maktabadda lagu daawaco buugaagta suu uga iibsado warqadaha. Waxayna kasoo iibsanayaan warqadaha, kadib waxay dib ugu soo noqonayaan meesha ay ku sameynayeen lacag.
Lacagta been abuurka, waxayna bilaabayaan inay daawacaan lacago badan oo been abuur ah. Liina wuxuu u sheegayaa Beenta isagoo ku dhahaya waxaa loo baahan yahay in la helo kalarka lagu rinjiyo lacagaha doolarka si aan loo fahmin lacagta inay tahay lacag been abuur ah. Maalinka xigta Benter iyo tiimkiisa waa ay soo baxayaan si ay u dhacaan kalarka lagu rinjiyeeyo lacagta doolarka, waxayna imaanayaan goobta lasoo marsiiyo kalarka lagu rinjiyeeyo lacagta, waxayna bilaabayaan inay wadada ka xiraan gaariga waday rinjiga lacagta, waxayna dilayaan dhammaan ciidamada la socday gaariga, waxayna soo qaadayaan rinjiga lacagta lagu rinjiyeeyo. Kadib waxay dib ugu soo noqonayaan meesha ay ku sameynayeen lacagaha been abuurka. Liina wuxuu bilaabaya inuu u sheego Banta isagoo ku dhahayo qalad ayay nagu ahayd dilka ciidamadaas. Benterna markuu midaas maqlo waa uu xanaaqaya, kadib meesha ayuu kasoo tegayaa. Maalinka xigto Lee iyo Yam waxay bilaabayaan rinjiyeynta lacagta been abuurka, halka Wahna ay bilaabayso lacagta inay fiiriso. Lee iyo Yamna waxay ku guuleysanayaan inay sameeyaan lacag dhammaystiran. Ugu dambeyntii waxay bilaabayaan inay lacagaha kala dhoofiyaan, waxayna kala geynayaan sida Juarez iyo Bangalore iyo meelo kale kala duwan. Arrintana waxaa ogaanaya Generaalka, wuxuuna u sheegayaa Banta isagoo ku dhahaya howl walba sharci daro ah qabanaysid waa inaa siisaa 50%. Bantana waa uu ka diidayaa, wuxuuna bilaabaya inuu la dagaalamo Generaal Kao. Dagaal badan kadib Banta wuxuu ku guuleysanaya inuu ka takhaluso Generaal Kao. Ciidamada sirdoonkana waxay ogaanayaan Banta inuu qorsheynayo inuu soo geliyo magaalada lacago been abuur ah, waxayna bilaabayaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Banta. Bantana wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo Lee isagoo ku dhahayo adiga ayaan kaaga shakisanaya inaad xogteena bixisay. Wuxuuna dilayaa Lee ninka la sameynaya lacagaha been abuurka kaasoo ka tirsan kooxdiisa. Leena wuxuu bilaabaya Banta sirtiisa inuu ciidamada sirdoonka la wadaago, wuxuuna u sheegayaa goobta lagu kala wareejisanayo lacagaha been abuurka. Arrintaasna waxaa ogaanaya Banta, wuxuuna afduubanayaa Lee saaxiibtiisa iyo aabbaheeda, wuxuuna Lee keenayaa qolka uu ku soo xiray. Kadib wuxuu u dhiibayaa bastolad, wuxuuna ugu hanjabayaa inuu dilo haddii kale uu gacantiisa ku dili doono saaxiibtiisa iyo aabbaheeda. Liina waa uu ka diidayaa. Kadib Banta iyo tiimkiisa waxay bilaabayaan inay xabado ku furaan, halka Liina uu isku dayaya inuu badbaadiyo. Ugu dambeyn ciidamada booliska ayaa goobta imaanaya, waxayna dilayaan dhammaan ciidamada Banta. Bantana goobta waa uu ka baxsanayaa. Ciidamada booliska waxay gacanta ku dhigayaan Lee, waxayna u taxaabayaan xabsiga. Liina intii loo waday saldhigga wuxuu u sheegayaa ciidamada booliska qorshaha baxsashada Banta. Kadib ciidamada waxay bilaabayaan inay soo dabagalaan Banta si ay gacanta ugu dhigaan. Bantana markay usoo dhowaadaan ciidamada booliska wuxuu isku qarxinayaa doonta. Filinkana meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Adigana waan kuu jeednaa inaad channelkeena Hamaasi Films weli subscribe saareen, subscribe saar. Asxaabay, waxaan arkayaa dadaalka inuu dhankayga keli ka socdo, idinka aadan wax dadaal ila wadin. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.